Kana waa dukumenti kale oo ka warramaya dagaalkii Cagaarweyne ee u dhexeeyay Daraawiishta iyo Saancadaalayaasha iyo ciidankii huwantaha ay wateen. Marka ciwaanka documentigu wuxuu sheegayaa campaignkii amba ololihii dagaal ee markaa albaabada layskugu xidhay ee ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Halkan wuxuu leeyahay haliyey ka mid ah saraakiisha caafimaadka. Dabcan ninka la sheegaya waa ninkan caddaanka ah oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee markaa Daraawiishta ay ku dishay dagaalkii Cagaarweyne. Halkan waxa weeye nin ka mid ah gacanyarayaasha amba saraakiisha hoose ee markaa iyaguna caafimaadka qaabilsanaa. Sidaad arkaysaan, halkan waxa weeye saraakiisha caafimaadka. Xaggana waxa weeye sanduuqiisii, ma garanaysaa, iyo qalabkii dawada. Nin kalena waxa weeye shaqaalihii Yemyem iyo qadaadweyntii markaa Ingiriiska uu keensaday oo markaa Daraawiishta ay dhaawacday uu doonayo ninkan inuu caawiyo. Dabcan ninkanuna nimankan ayuu gacan siinayo islahaa iyagana caawiyo markuu u imaanayay. Kadibna Daraawiishta ayaa madaxa xabad kaga dhufatay, sidaad halkan ku arki doontaan sharaxaadda hoose. Kelmaddan VC waxaan u gartay mid ka mid a biladaha markaa ay Ingiriisku bixiyaan oo ay ciidamadooda siinayeen. Marka waa nin u dhigma bay yidhahaan qiimaheeda bilada inuu helo, saan u fahmay anigu. Sarkaalkan la dhaho Simon waa ninkan caddaanka ee la dilayay. Waxaa lagu dilay xilli uu doonayay inuu caawiyo gacanyaraha ciidamada caafimaadka oo markaa dabcan dagaalka ku dhaawacmay isaga laftirkiisu, xilli lagu jiray dagaalkii musiibada ahaa ee Abaanduule Blanket. Dabcan dagaalka musiibada ay sheegayaan, magaranaysaa, waxa weeye dagaalkan Cagaar Weyne ee markaa abaanduulaha ciidanka Ingiriiska isaga laftirkiisa xataa lagu googoostay. Sarkaalkan Simon la dhahay waa ninkan caddaanka ee madaxa kaga dhacday xabadii. Inkastoo xilligii hore amba dagaalka xilligiisii hore isaga xabadda lagu dhuftay, waxa uu doonayay inuu caawiyo askari dhaawac ah, laakiinse madaxa ayaa xabad lagu dhuftay ama Daraawiishta ay kaga dhufteen, madaxa iskaga saareen xabad isagoo gudanaya waajibaadkiisii. Dabcan ninka ay sheegeen waa ninkan caddaanka ah markaa doonayay inuu caawiyo gacanyarahan isaga laftirkiisu ciidamada gargaarka ee caafimaadka ka tirsan. Isagu markuu is yiri caawi, horaantii dagaalku markuu bilowdaba ayaa Daraawiishta madaxa xabad kaga dhufteen, xabadiina xagga kale ay uga baxday. Dhulkaba uu lama dhicin xabadii. Dabcan qorigiisa halkan ku duulay, isagiina waa isagoo hawada maraya oo markaa dhulka kusii dhacaya. Dabcan xabadii Daraawiishta ku dhufteen koofiyadii bay uga dhex baxday oo markaa madaxii bay gashay, xagga dambena uga baxday. Ciidan ninkan Ingiriiska, ninkan Hindidaana asalkiisu yahay, wuxuu caawinaya ninkan madowga asalkiisu yahay oo markaa iyaguna ka wada tirsan dadkii liibaanaya maliibaanayaashii Ingiriisku ku liibaanay ee markaa calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee markaa doonayay inay, magaranaysaa, ummadda Soomaaliyeed.